Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marmarka qaarkood waxaa jira waxyaabooyin aanad u fiirsanayn, laakiin qof markuu kuu soo hadal qaado aad xasuusanaysid. Wiil dhalinyar oo YouTuber ah, Allah ka abaalmariye, mise ogaanshu habaan malaynaa, ayaa wuxuu yidhi bay ahayd dadkan wax maxay ahayday maanta tuugsanaya business ayay u jeedaan ee ma aha tuugsi kama aha. Min maalintii kadib aniga laftayda waxaan joojiyey dadkii dariiqa joogay een wax siinayay. Laakiin haddana waxaad odhan doontaa su'aal kalaa jirto, waxaad odhan doontaa dee walaalkii haddaad sadaqad doonaysa inaad la baxdid, dee ayaad la bixi sadaqad. Maanta qofku hadduu rabo inuu la baxo sadaqad, meelo fara badan baa jiro ood la bixi kartid. Imaka waxaan xasuustay caday halkaa dambe yaalay marka ayaan soo iibsaday. Marka cadayga nin iska weyn weeyaan, laakiin wuxuu meesha u fadhiyaa wax kaluma fadhiyo, waa lacag inuu cadayga inuu iibiyo u fadhiyaa meesha. Marka eg, waa business buu u fadhiyaa, laakiin businesskiisaasi waa business yar oo lacagta laga helayo ay aad iyo aad u yartahay. Marka qofkaasoo kale kaaga ninka maxay ahayd cadaygu annaga Jabuuti waa 10 faran, 20 faran, yani 20 faran waxay ka dhigan tahay waa $0.00 walaa maxaynkaas aad iyo aad bay u yartahay. Marka qofkaasoo kale ood siisid $1 intaad siisid aad ku tiraahdid xabad cadayay sii cadaygaa, kadibna baaqiga markuu ku iraahdo inuu baaqi rabo inuu kuu soo celiyana aad ku tirahdid markaa baaqiga heska hayso, way wanaagsan tahay. Waxaa kalee jira dumar dariiqaantaa fadhiista oo waxaan ku leeyahay alaab yar iibinaya oo lacagta ay ka helayaan malaha ayn dhanayn $1 ama $2 ama 3, 4, $5 waxayn ka ahayn. Marka dadkaasoo kale oo aad iska dhigtid qof wax ka iibsanaya, kadibna lacagta aad siisid, wax ka wanaagsan ma jiro. Intaad qof idil oo daaqada gaariga kuu soo istaaga oo ku raahdo waxaan rabaa lacag baan rabaa inaad siisid, waa laga fiican yahan leeyahay. Waayo waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo dadka haddaad aragtid, dad baa waxay sameeyaan, waxay ku qoreen macluumaad, information bay ku qoreen ay leeyihiin waxaad maxayd nala dadaashaa xaramka oo kale markaad tagtid, waxaad nagula dadaashaa adigoo as a visitor ah inaad qof miskiina inaanad waxba siin, qof miskiina inaad waxba siin. Yani waxay ka dhigan tahay dadkan meesha u yimiday inay tuugsadaan, waddankana way u xun yihiin, iyagiina business bay ka tahay. Marka adiguna haddii aad tahay xaajiyow ama muxramo, adiguna haddaad tahay waxaad iska ilaalisaa inaad lacag siisid. Marka dee dowladdu sibay ula macaamuli kartaa, dadku sibay ula macaamuli karayaan, marka qofba sibuu samayn karaa. Laakiin anigu action keliya teen aan isidhi waa lagu bedeli karaa. Eeg, adigoo sadaqadii bixinaya oo imanka haddii la yidhaahdo dadka yaa la siinin, waxaad odhan doontaa dee sadaqad baan rabaa inaan la baxee, ajarkii halkeen kula baxa? Marka waddanka meeshaad doontidba joogo, dad wax u baahan way jiraan. Dadka run wax ugu baahanna wallaahi ma hadlaan, wallaahi ma hadlaan. Qofka run wax ugu baahani ma hadlayo. Inaad garanaysiin kalima qisadii Abi Hureyra, Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam isaga oo miskiidka jooga ayaa waxaa asxaabtii oo dhan buu rabay inuu de isaga gaaja hayse, markaa buu rabay in wax la siiyo. Markaasuu maxaa yeelay Cumar bin Khadaab ayuu su'aal weydiiyey, mas'alo weydiiyey, bal ha ku ogaada inaad gaajoonayso. Uu su'aashii baa lagu jawaab, waa la dhaafay. Cumar ayaanu malaynayaa, Abubakar, dhowr qof buu weydiiyey. Markii dambe nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu uu gartay ninkani inuu gaajo daraaddeed inay hayso. Dee nebiguna waa loo waxyoonaya, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nebiguna dee kaaga darankii saa uma garanayno, kolley dee waxaa dhici karta inay waxyi tahay. Marka qofka run u baahani ma hadlay, laakiin qofka habeen iyo dharaar ku wareerinaya waa qof ay dad ay business ka noqdeen. Gabadh mise wiil baan maalin la hadlayey oo mawduuca aan kala hadlayey. Markaasaa example waxaa la ii sheegay in dad ay jiraan, waxaan ku yidhi bay tiri, "Kaalay, shaqo guri ayaan ku hayaa." Waa dadkan tuugsa dariiqa. Ay ku tiri, "Kaalay, shaqo guri baan ku hayaa." Markaasay qoshay ku tiri, "Naa iga tag," bay ku tiri. Waayo shaqada guriga dee waxaa laga helay 100, $150 baa laga helay shaqada guriga, yacni $100 ilaa $150 ba dheh ayaa shaqada guriga laga helay. Laakiin tuugsiga dariiqa ay tuugsanayso waxaa dhici karta, ama sadaqada ay dariiqa ka sadaqayso waxaa dhici karta inay lacag ka wanaagsan ay ka hesho. Taana YouTube-ka ninka Allaha ka abaalmariye, walaalkiina Ogaanshu, example fara badan buu soo qaatay oo xitaa uu tusay xitaa Axmed Shaqiiri oo mar isku dayay. Axmed Shaqiiri waa nin idiloo iclaamiya oo Sacuudiga laga garanayo. Wuxuu sameeyey, dariiquu istaagay, wejigiisuu khabeeyey, markaasuu yidhi, "Bal aan tuugsado, han eega lacagtay soo gashay." Marka lacag fiican baa soo gashay markii ahaan markuu exampleka sheegay. Markaa bal Soomaalida, bal intii qof ee wax dhegaysanaysa intan, I hope inayna qofna dhegaysan, laakiin qof intii dhegaysatay ee ay soo gaadhay, bal waxaan isleeyahay dadkan maanta meesh kaltaba waxaan ku leeyahay istaagsan ee waxaan ku leeyahay had iyo jeer gacanta fidinaya, bal intaad kuwa businesska ka raadinaya, inta aan lacagta aan sadaqada aan siin lahayn, dadka run u gaajoonaya ee dadka jaarkeena ee dhibaataysan bal aan wax la qabano. Waxaa jirta xitaa marka qaarkood dad masaajidada culammada inta u yimaadaan run u dhibaatoonaya. Marka miskiidka imaamkiisa ayaa hadli oo leh qofkan waxuu u baahan. Marka dadkaas oo kale wax weeyaan miskiidka imaamkiisii ayaa kaa soo jegareeyey qofkan inuu run u sheegina been iyo been u joogo. Marka culammada markay ka tiraahdo qofka ha la caawiyo, taasoo kale waa inaad caawisid, waayo qofkan kaa kugu yidhi adiga ha la caawiyo ayaa kolley soo eegay inay run tahay iyo inay been tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad maxaa idin islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.